Tartan orodada ah oo ka dhici doona gobolka Saaxil, khaasatan wuxuu ka dhici doonaa degmada Sheikh.
Oo nagu soo celisay, dadaal fara badan noo muujisay, noona garatay inaan halkan ku qabanno.
Iyagoo weliba environment kulul uu haysto oo ahayd in maxay ahayd awoodda la siiyo dhalinyarada gobolka Saaxil. Waa sababahaan ugu yimid inaan gobolkayga iska sharaxo oo aan anigu xuquuqdoodana u raadiyo, wixii aan ku tari karana ku tagno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan u fadhinaa insha Allah inaynu ku shaacino tartan orodada ah oo ka dhici doona gobolka Saaxil, khaasatan wuxuu ka dhici doonaa degmada Sheikh, degmada Sheikh oo ku habboon orodada, meel ku habboona oo highland. Insha Allah ayaynu ku qabanaynaa bisha 12-ka bishan sideedaad haddii la yidhaahdo. Waxaa halkan fadhida barbarkayga Nimco Maxamed Cabdilaahi oo ah musharax xildhibaan oo gobolka Saaxil ah, ahna dhalinyaradii gobolka Saaxil, ayadaana garatay tartankan dhici doona inay u qabato dhalinyarada sportska ee gobolka Saaxil. Sidaasay garatay Nimco markii ay nala tashatay wasaarad ahaan, waxay garatay in ay dhalinyarada ka caawiso xagga orodada. Nimco Maxamed Cabdilaahi wax wanaagsan bay qabatay, dhalinyaradeedii ay u qabatay. Aada iyo aad baanu ka wasaarad ahaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan ciyaaryahanada gobolka Saaxil ee ciyaaraha fudud inay u diyaar garoobaan tartanka dhacaya bisha sideedaad 12-keeda, laguna qabanayo degmada Sheikh. Sida isku duwuhu sheegay, waxaana uu Sheikh ku dooranay cimiladeeda wanaagsan iyo hayleenkeeda sare. Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa musharax Nimco Axmed Cabdilaahi oo nagu soo celisay, dadaal fara badan noo muujisay, noona garatay inaan halkan ku qabanno orodadii ciyaaraha fudud oo dhan iyo dhalinyaradana inay garab taagan tahay, hadday bogoskii tahay iyo hadday kubaddiiba tahay. Laakiin iminka bisha 12-keeda ay qabanayso orodka fudud 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir. Dhammaan halkan waxaan ugu mahad celinayaa qabqaabinta iyo dadaalka fara badan ay noo soo gelisay, dib noogu soo celisay. Nimcana waxaan leenahay ha lala shaqeeyo.
Ah Cabdifataax Deeq Cabdilaahi, macalinka dhalinyarada gobolka ah, gobolka Togdheer. Waxaan garab iyo deegaashaan inaan u noqdo xildhibaan Nimco Maxamed Cabdilaahi oo dhalinyarada ku soo celisay inay wax u qabato, oroda u qabato. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan doonaynaa ka dhalinyar ahaan iyo ka macalin ahaan inaan la shaqeyno sida uu isuduwuhu sheegay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil oo runtii garabna siisay inay nala qaban qaabiso orodka lagu qabanayo degmada Sheekh. Waxaan u malaynayaa dee markii koowaad iyo markii saddexaad bayna noqonayso. Waxaana doonayaa in la joogteeyo ciyaaraha, in gobolada gobol walba lagu qabto. Waxaana doonayaa oo kale in halkaas ay isuduwaha iyo wasaaradda ciyaaruhu ay doorteenna ay noqoto meel mar walba ciyaaraha lagu qabto, waana meel ku habboon.
Waxani waa waxyaabaha koriya dhalinyarada maskaxdooda. Dhalinyarada waa resource uu dal leeyahay. Marka runtii haddaynu dhalinyaradii iska dayacno, waa waxyaabaha inoo sababaya inay dhalinyarteena inaga tahriibaan, ay niyad jabaan. Marka mar walba waxaynu xoogga saaraynaa saynu dhalinyaradeenna u mashquulin lahayn. Marka run ahaantii anigu gobolka Saaxil waxaan arkay dhalinyarada badan, dhalinyaradu aad inay u hooseyso oo xagga dhalinyarada kale markaan arkay gobolada, iyagoo weliba environment kulul uu haysto Oo ahayd in maxay ahayd awoodda la siiyo dhalinyarada gobolka Saaxil. Waa sababahaan ugu yimid inaan gobolkayga iska sharaxo oo aan anigu xuquuqdoodana u raadiyo, wixii aan ku tari karana ku tagro, taageerana u muujiyo siday uga mid noqon lahaayeen gobollada kale, dhalinyarada gobollada kale ula mid noqon lahaayeen. Markaa ciyaarahani waxaa la yidhaha marathon, waa ciyaaraha orodka. Hargeysa waxaan u malaynayaa in laga qabanayo. Aniguna saasay igu dhalatay fikrad ahaan inaan gobolkaygii Saaxil aan aniguna u qabto marathon, waayo mar walba gobolka Saaxil iyadoo wax lagu qabanayo ma arka, marmar mooyaane. Anigu waxaa iga go-an dhalinyarada gobolka Saaxil inaan barbar taaganahay, inaan horumarinayo. Ciyaarahayguna kuma koobnaanayaan kanoo keliya, waxyaabo badan oo kalena soo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay kasoo qayb gala, si fiican uga qayb qaata insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan jecelahay kii guuleystaaba waa gobolkii Saaxiluun inay isbarbar istaagaan oo ay wada shaqeeyaan. Midda kale xitaa waxaa muhiima in laga shaqeeyo isku xidhka dhalinyarada iyo isdhexgalka min bari ilaa galbeed. Marathonkan oo kale insha Allah waa inuu sanadka dambe ama after 6 months oo kale ay dowladdu iska xil saartaa inay gobol walba dhalinyaro marathon ka soo xusho oo buurteena Shiikh la geeyo Highlandka ah. Waa goob dalxiis, waa goob qofka niyadiisa hagaajinaysa, waa goob lagu tababari karo dhalinyaro badan, waa jawi aada u fiican. Waxbarashadii xitaa waa adiga arkay iskuullada ugu fiican Shiikh bay ku yaalaan. Ciyaaraheenna halkaasina beysi ka dhigan doonaa insha Allah.